Doonayaayo adigana daraada indhihii daale.
Waxaa habeennimadii xalay ahayd xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayey fanaanada caanka ah ee Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Munaasabaddan oo isu agaasimay ururka Kayd oo ay wakiil ka ahayd Ayaan Cashuur oo ka mid ah haldoorka iyo siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, xubno isugu jiray abwaano, sugaandhaadhi iyo sidoo kale haldoor iyo mudan kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediyey oo ka warramay taariikhda ay fanka Soomaalida dhexdiisa ku leedahay Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq Rofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo isagu taariikhda fankana darsa. Waxaanu ka sheekeeyey sida ay ugu dhex nooshahay fanka Soomaalida Faadimo Cabdilaahi Kaahin.
Marka anigu weligeyba waxaan odhan jiray, markay dumarka haweenka heesaya noqoto iyo codka iyo masraxa dee qaabka loo joogsado, aniga xaggayga number one waxay ahayd Faadumo ay ahayd, ilaa imikana ah Faadumo. Iyadoo afkuunbay furtaa buu yidhi, afkuunbay furtaa ya so natural, wax iska caadi ahoo ya dadaal kale iyo waa fur un bas. Marka waa hibo gooniya dee Ilaahay inuu siiye hibo gooniya Faadumo. Ragga xitaa wuu ii kala sheeg sheeg, wuxuu yidhi Maxamed Mooge iyo Axmed Mooge, laba nin oo walaalaa oo labaduba codkoogu dee cajiib uu yahay. Maxamed dadaal badan baa ka dambeeya markuu heesayo, waad arkaysaa wuu soo saaraya shaqo badan. Axmedna afkuunbuu furaa, afkuunbuu furaya. Maxamed Saleebaan sidaas le afkuunbuu furaya ayuu ku leeyahay. Horta taasi waa mid. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah Faadumo caawa inay nooshahay oo inala joogto oo weli sideedii ay u eg tahay, dee weli sideedii ay u eg tahay.
Ayaan Cashuur oo iyadu ka socotay ururka Kayd ayaa sheegtay in munaasabadani ay ku maamuusayaan ay hore ugu qabteen magaalada London, laakiinse aanay Faadimo gaabjoog ka ahayn, iminka si ay magaalada Hargeysa ku guddoonsiinayaan awardskii ama shahaado sharaftii loogu talagalay Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq.
Awardkan London baa lagu qabtay, aad iyo aad looga taariikhoobay, Maxamed Aadan Dacar uga taariikhooday. Marka caawa waxaan doonaynaa in wasaaraddii hawsha ay ka bilowday, radioga hawsha ay ka bilowday, qarankeeda iyo ummaddeeda iyadoo dhex joogta inaan ku guddoonsiino, maadaama ayan London nala joogin. Runta ujeedada ugu weyn waa sidaa. Marka awardkii aan London ku guddoonsiinay baan halkan ku guddoonsiinaynaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa ku dheeraaday taariikhda iyo sooyaalka ay fanka ku dhex leedahay Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq.
Oo lagu sharfayo, lagu maamuusayo, lagu xusayo taariikhda dheer ee gunta dheer ee ay ka soo qaadatay fanka aasaaskiisii iyo quruxdiisii ee reer Somaliland iyo Soomaali oo mararka qaarna Africa iyo adduunkaba ay u tallowday. Waxaa guddoonsiiyey shahaadadaa ku maamuusay ururka Kayd oo ay wakiil u tahay Ayaan Cashuur, oo iyaduna aanu aad iyo aada uga mahad celinayno.
Waan ku hambalyanaynaa. Taariikhda aada ummadda ku leedahay baa caawa abaalmarinta lagu siiyey, golaa lagugu siiyey, waxaa lagugu siiyey adiga oo ino yaraa oo lagu garanayo oo Maandeeqa. Quruxdii inkastay maantaba kugu taalo, haddana quruxdaasoo 15 jira halkaad heestii ugu horreysay ka qaaday ayaa caawana lagugu abaalmarinayaa. Brofesorka wasiirka Axmed Salababide meeyey, agaasimihii meeye, waa kadee maxaanku idhaahday, wejigiina uu joogo, fanaaniintii iyo sugayahankiina oo dhan wada joogaan, daayare ay soo wada baxday, dad fara badan oo aqoon laho sugaanyahaniina ay joogaan. Waxaan leenahay soo dhowow.
Intii ay munaasabaddu socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay Heeso ay hore u qaaday fanaanadda Faadime Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Maandeeq ayaa iyadu ka mahad celisay munaasabadani lagu maamuusayo, waxayna u mahad celisay cid kasta oo soo abaabusha oo qayb ka ahayd in maanta awardskan lagu guddoonsiiyo magaalada Hargeysa.
Inantan ayaan cashuurna waa safiirkii u fadhiyay Somaliland In London, safiirkii Soomaalidana way tahay, waa laba wasiir.
London.
Kolkaa Ilaahay waxaan ku mahadinayaa labada weyn cawa ay halkaa ii joogaan, iyagaana barnaamijkan ii sameeyey oo isoo casumay oo taariikhdayda halkaa keenay. Sida de nin wax tarayba loo iloobaya unbaa nala wada iloobaa.